بدل حياتك يا أخي، أقبل لربك باهتمام، جدد حياتك وارتقي إلى الأمام إلى الأمام. طوبى لمن صام وقام وطاف بالبيت الحرام، طوبى لمن صام وقام وطاف بالبيت الحرام.
وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadle, naxmaduhu wanastaciinuh. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ina soo gaadhsiiyey, uu ina waafajiyey bishii Ramadaan. Waxaan rajaynaynaa oon Ilaahay subxana watacaala weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa ka faa'iidaysta ee ka qaniimaysta. Sida culummadu goor walba tilmaamaan, bisha Ramadaan waa mawsim, yani waxa weeye weyn oo dadka saalixiinta iyo dadka muslimiintii guud ahaan ay ka qaniimaystaan oo ka faa'iidaystaan. Ilaahay subxaana watacaala mawaasim buu inoo sameeyey cibaadada dadku yani maaragta ay si gaara ugu dadaalaan, oo haddii ay xoogaa qaflada galeen baraarujisa, oo yani waxa weeyaan qofku qafladii uu kasoo magaranaysaa noqdo oo cibaadada uu u guntado oo uu dadaalo. Bisha Ramadaan waxay ka mid tahay mawaasimta khayriga, sida maalinta jimcahoo kale inta badan dadka muslimiintu loogu talagalay inay cibaado u diyaargaloobaan iyo duco iyo allabari iyo Ilaahay subxana watacaala xuskiisa, tasbiix iyo maarkasa qur-aanka akhrintiisa. Ayaa bisha Ramadaanna waxay ka mid tahay mawaasimta khayriga ah ee dadka muslimiintii ay runtii ka faa'iidaystaan, Ilaahina subxaana watacaala uu siiyey. Bisha Ramadaan waxaa muuqata xikmadda Ilaahay subxaana watacaala soonka u jideeyey, aad bay u muuqataa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waxaa soonka laydinku waajibiyey haddaad dadkii muuminiinta tihiin si aad Ilaahay uga cabsataan. Lacallakum tattaquun, xikmaddu waxa weeye inaad heshaan attaqwa, alla ka cabsi inaad heshaan wey. Marka sidaas weeye dadka muslimiintii siday yihiin, dadaal bay cibaadaday ku dadaalaan, alla ka cabsigay ku dadaalaan, towba keeniday ku dadaalaan, acmaashii saalixaadkii oo dhan dhammaanteed ayay ku dadaalaan, siduu Ilaahay yihi subxaana watacaala lacallakum tattaquun uu Ilaahay yidhi. Ciddii dadaalkaygu markii hore, yani masalan cibaadadoo kale markaad eegto, salaada iyo cibaadaadka qofkii aan ku fiicnayn, bisha Ramadaan wuxuu bilaabaa qofkii aan tukan jirin inuu tukado. Wuxuu bilaabaa qofkii aan sadaqaadka yani ku fiicnayn aan bixin jirin inuu bixiyo. Kii markii horeba cibaadaadka iyo daacaadka Ilaahay subxana watacaala Ilaahay waafajiye ku fiicnaana wuu sii kordhiyaa oo yani wax cibaadaadkii buu sii badiyaa. Marka bisha Ramadaan sida Ilaahay subxaana watacaala uu sheegay waa bil dadka muslimiintu ay ka helayaan, ay ka faa'iidaysanayaan attaqwa ayay ka faa'iidaysanayaan. Attaqwa iyo alla kacabsiga iyo isdhowridda iyo is-ilaalintu waxay ka imanaysaa in bisha Ramadaan markeeda horeba ay tahay imtixaan iyo ikhtibaar layna imtixaanayo. Cuntadii iyo cabitaankii xalaasha ahaa ee ay noo bannaanaayeen cabbi jiray markaan u baahanno, wax cuni jiray markaan u baahanno, ayaa layidhi joojiya. Markaasaa saacado intoo la kala qaybiyey Ilaahi subxana watacaala 24kii saac ayaa saacadana laynoo baneeyey inaan wax cunno wax cabno, saacadana laynaga joojiyey oo layna amray inaanan waxna cunin waxna cabbin. Waa imtixaan. Waxay ku tusaysaa taasi waxa laynaga rabaa haddaanu addoomihii nahay iyo dadkii muslimiinta ahaa inay tahay amar qaadashada Ilaahi subxana watacaala aynu ka amar qaadano, amarka Ilaahay inaynu fulino ay tahay. Markuu yidhaahdo yani waxa weeyaan cuna, aynu cunno. Markuu yidhaahdo joojiyo ha cunina, aynu joojino. Waxaa sameeya aynu samayno, ha samaynina aynaan samaynin. Sidii qibladii oo kale, haddii uu yidhaahdo xaggaa u jeesta aynuu jeesan. Hadduu ka soo jeediyo sidii qiblada berigii hore Baytulmaqdis waqtigii Nabiga salawaatullahi wasalam loogu jeesan jiray, markii dambena la yidhi Kacbada u jeesta, inay u jeestaan. Dad baa berigaa su-aal isweydiiyo yidhi, maxaa markii horena halkaa lanoogu jeediyey, halkii marka dambena haddana dhinaca kale ee lanoogu jeediyey? Salaadii hore ee xaggaa u tukan jirnay maxay noqonaysaa? Ta imika xagga loo tukadaa labada teebaa saxsan bay dadka maarsa munaafiqiinta iyo kufaarta u badani ay isweydiiyeen. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku jawaabay, qul lilaahi almashriqu waalmaqrib. Qoladii qiblada wareejinteeda iyo xaggii loo jeediyey Kacbada iyo ka dooday, Ilaahay wuxuu ku yidhi maqrib iyo mashriq iyo bari iyo galbeedba labaduba Ilaahay uu sugnaaday. Fa aynamaa tuwalluu fathama wajhullah. Macnaheegu waxa weeye, dhinacii laydiin jeediyo muhiim maaha bari iyo galbeed dhinacaad u jeedsanaysa, waxa muhiima dhinaca Ilaahay kuu jeediyo. Waxa muhiima amar qaadashada ad amar qaadato. Bari u jeeso markuu Ilaahayna idhaahdo samcan wa taaca baynu odhanayna. Galbeed u jeesta hadduu idhaa samcan wa taaca ay noqonaysa, leanna jihadu muhiim maaha, waxa muhiima amar qaadashada, amarka Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu qaadano. Bisha Ramadaan waa taas, saacadaha cayiman min muxuu ahaa min tuluuci alfajri alsaadiq laga soo bilaabo waqtigaa salaada subax ay gaadhayso, laga soo bilaabo ilaa ghuruubi shams, ilaa qoraxdu ay ka dhacayso, ayaa la yidhi waxna ma cuni kartaan, waxna ma cabi kartaan, waxyaabaha kale soonka jabiyana iyagana iska ilaaliya layna yidhi. Dabeedna mar alla markay qoraxdu dhacdo ayaa la yidhi cuna, hadday idiin bannaan tahay, cabitaankii iyo cunitaankiiba uu xalaal idiin yahay, cuna. Taa macnaheegu waxa weeye waa amar qaadashada Ilaahay. Marka uu yidhaahdo waxa cuna oo cabana waan cunaynaa, marka uu yidhaahdo joojiye xaaraan weeyaan ha cuninayna waan joojinaynaa. Waxay ku tusaysaa amar qaadashada, daacatullaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala la adeecayo ayaa arrintaasi maarkasa ku tusaysa. Saacadaha cayiman baynu maarkasa Ilaahay subxaana wa tacaala naga mamnuucay. Iminkoo kale inagu ilaa 13 saacadood iyo badh baan u malaynayaa, 14 saacadood wax dhiman baynu soonnaa oo xaaraani naga yahay dacaamkii iyo sharaabkii iyo wixii aynu isticmaalaynay, cunaynay, cabaynay oo xaaraani naga yahay. Inta kalena xalaal, saacadaha kale soo hadhayna xalaal buu maarkasa inoo yahay. Marka xikmadda ugu weyn ee Ramadaantuu leeyahay, ee soonku leeyahay, ee Ilaahay subxana wa tacaala soonka inoo faray waa taa alla ka cabsiga iyo amar qaadashada wey lagu kala garanayo qofkii amarka Ilaahay fulinaya iyo qofkaan amarka Ilaahay maarkasa qaadanayn. Waa tii rasuulkeenu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh, laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan limaa ji'tu bih. Midkiina mu'min noqon maayo oo rumayn maayo ilaa ay hawadiisu noqoto mid raacaysa wixii aan la imid. Xataa yakuuna hawaahu tabacan limaa ji'tu bih. Macnaa dalika waxa weeye dadku waa laba qaybood: taabic lihawaahu wa taabic lisunnati rasuulillahi sal ly slam, likitaab illahi walisunnati rasuulillah. Dadku waa labadaas: qof kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi raacaya, wixii la faraa awaamirtii Ilaahay qaadanaya, wixii laga reebo ka hadhaya, kaasi waa taabicun likitaab illaahi walisunnati rasuulillah, waa taabicun lima jaa bihi rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, yani rasuulka Ilahay wixii la yimid buu raacay. Wa imaa taabic lihawaahu, iyo naftiisu waxay u qurxiso iyo kolba halkay naftiisu marto inuu maro oo hawadiisa uu raaco. Marka midkiina mu'min noqon maayo ayuu yihi nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, oo iimaan laga heli maayo xataa yakuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bih, ilaa hawadiisu ay noqoto oo wuxuu jecel yahay uu noqdo, waxa uu fulinaya uu noqdo mid raacaya wixii aan la imid, ilaa uu raaco ma noqonayo. Walaalayaal, xikamka kale ee ku jira soonka iyo bisha Ramadaan ku jira waxaa ka mid a dadku inay dareemaan, yani maaragta ashucuuru biljuuci waalcatash baa la idhaa, inay dadku gaajada dareemaan, haraadka dareemaan. Way dhici kartaa dadka qaarkood oo aan yani maaragta markay wax cunto u baahdaanba cuna, markay cabitaan u baahdaan nooc la noocay doonaan caba, wax gaajo laydhaa iyo wax haraad laydhaa aan si fiican u fahmayn inay jiraan. Laakiin marka la wada soomiyo, kii faqiirka ahaa, kii qaniga ahaa, intiiba marka saacadaha loo diido inay wax cabitaan iyo cunitaan u dhowaadaan loo diiday, la soomiyo, qofku gaajuu dareemaya, wuu haraadaya, haraad buu dareemaya, biyihii iyo cuntadii oo agtiisa maaragta taallana uma dhowaan karo. Marka xikamkiisa waxaa ka mid a marka qofku uu dareemo gaajada iyo haraadka inuu ogaado oo uu xasuusto dadka fuqarada ee masaakiinta ee marka kale aan soon iyo wax jirinba waxay cunaan aan haysan Ama waxay cabitaan maaragta cabaan ama ay ku iibsadaan aan haysan. Dadka fuqarada iyo masaakiinta qofka inay naxariisi soo gasho oo uu dareemo arrintaas waxay ka mid tahay xikamka soonka ayaa ay ka mid tahay. Xikmadaha soonka ee tirada badan waxa ku jirta oo ka mid ah in qofka casiimadiisa iyo iraadadiisa iyo go'aankiisa bisha Ramadaan ay xoojiso, oo uu maadaama cuntadii iyo cabitaankiiba uu ka tegay oo Ilaahay dartii uu daayay, macaasida kale iyo waxyaabaha kale ee hawa nafsida ah iyo waxyaabaha naftiisu ay aan wanaagsanayn maaragta ay qaadatay, inuu qofku ka tegi karo oo uu joojin karo oo uu ogaado waxaan inay ku xidhan tahay keliya inuu go'aan ku gaadho ay ku xidhan tahay. Marka casiimada qofka iyo go'aankiisa iyo go'aan qaadashadiisa ayaa bisha Ramadaan ay maaragta ka mid ah waxyaabaha ay xoojinayso. Fawaa'id badan iyo xikam badan oo aan la soo koobi karin ayay bisha Ramadaan leedahay. Waxaa faa'iidooyinkaa helaya qof kasta oo mawsimka u diyaargalo. Dadka muslimiintii awaayilkii hore, saxaabadii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh, taabiciintii, dadkii saalixiinta ahaa, dhammaantood way u diyaargaroobi jireen bisha Ramadaan. Bilaha ay soo socoto oo dhan, bishii Ramadaan baa soo dhow, bishii Ramadaan baa soo socota, khayraadkay u diyaargaroobi jireen, ku xisaabtami jireen. Markay soo gaadhana waxay u diyaargaroobi jireen inay ka qaniimaystaan ayay u diyaargaroobi jireen. Inta ka dambaysana Ilaahay bay bari jireen markuu Ramadaan tego oo dhammaado, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka aqbalo acmaasha ay sameeyeen uu ka aqbalo ay bari jireen. Waxay ku tusaysaa arrintaasi ahamiyadda dadka muslimiintii ay siin jireen bisha Ramadaan iyo ihtimaamka iyo cinaayada iyo maaragta xasuusta ay xasuusnaayeen bisha Ramadaan iyo macnaheega ay garanayeen. Walaalayaal, maaha sida dadka qaarkood iyo bulshadeennu ay u badan tahay ee aynu ka dhignay bisha Ramadaan in laga dhigo bil cuntada noocnooc la cuno oo cabitaanka la badiyo oo dadku yani maaragta cunto iyo cabitaan iyo wax la cuno iyo wax la cabo ay ka shaqeeyaan. Ma aha. Ma aha bisha Ramadaan bil sheekada iyo qayilaada iyo ma garanaysaa lahwiga iyo laqwiga loo soo jeedo oo halkii lagu noolayn lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa in la akhriyo, Ilaahay dikrigiisa lagu noolayn lahaa, cibaado lagu noolayn lahaa, in lagu nooleeyo majaalis laqwi iyo lahwi lagaga sheekaynayo oo waqtiga lagu luminayo, habeen oo dhanna la soo jeedo oo waxaan wanaagsaneyn lagu soo jeedo iyo sheeko lagu soo jeedo, maalin oo dhanna la hurdo. Kaasi wax alle wuxuu ka faa'iidaystay bisha Ramadaan ma jiro. Bisha Ramadaan ma aha inaynu ka dhigno bil muxuu ahaa wax la daawada iyo filmaha wanaagsanayn iyo wax la ciyaara iyo bisha Ramadaan taa maaha. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa oo dhallinyartu u badan tahay waxaa keliya bisha Ramadaan ku xasuusta inay tahay soo jeed iyo ciyaar iyo ma garanaysaa saaxiibada meelaha lagu wada sheekaysto iyo waxaasoo kale inuu ku xasuusto. Bisha Ramadaan waxaa lagu xasuusanaya Qur'aan la akhriyo oo la joogteeyo. Bisha Ramadaan waxaa lagu xasuusanaya cibaado iyo salaad maaragta loo taagnaado ayaa lagu xasuusanaya. Marka waxa weeye yani maaragta waa la ogyahay xaalkeenna in la dadaalo. Dhammaanteen wada dambiilayaal baan nahay, wada gaabis baa inagu jira. Yani maaha macnaha maaragta qofka hadlaya inuu isaga laftiisu wada toosan yahay maaha. Dhammaanteen taqsiir iyo gaboodfal iyo gaabis baa inagu jira. Waxaan doonaynaa waxa weeye dhammaanteen inaan dadaallo, bishaa ka faa'iidaysano. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo haddii ay tahay soomkeyga iyo cibaadadeeda iyo salaadeeda iyo qiyaamkeyga. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dhigo kuwa ka qaniimaystay ee ka faa'iidaystay Ilaahay naga yeelo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Wasala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.